Aan ku guubaabin dadka, laakiin lagu raaco barnaamijkiisa siyaasiga ah ee uu soo bandhigay November 2014. Marar badanna waan ku soo celcelinay. Waxaan is leeyahay dee doorashadiina bilaa ka hadhay, xisbiga qura barnaamij la yimi weeye. Inta kale malaa reer ka ololeyn doonaa maa is leeyahay. Barnaamijka nala eega, nala akhriya, waxaad tala haysaan ku dara. Waxaana kolleyba idinkula dardaarmayaa, kow, inaydaan ilaawin dalkaa ka timaadeen ee Somaliland, inaad midnimo ku shaqaysaan Somalilandnimo ah, inaad mid wadaniyana ku shaqaysaan, maadaama dhalinyarada halka joogtaa ay reer wadani u badan yihiin. Waxaynu u baahan nahay inaad halkan wax kala tagtaan sidaa laidinkula dardaarmay, oo aad wax barataan oo skills barataan. Waa ka warqabtaanoo institute ugu caansanaa ee farsamada ee Soomaaliya oo dhan ugu caansanaa wuxuu ku yaallay Burco. Waxaa inoo dhisay dalka Jarmalka. Mihnado badan baa laga baran jiray. Waddankani wuxuu ku jiraa waddamada ugu waxbarashada wanaagsan dunida, gaar ahaan xagga farsamada. Marka waxaan is leeyahay aqoon badan baa kala iman kartaan, waayo aragnibaa kala iman kartaan. Waddamada shaqada ugu adag sharcigeedana waa ka mid dalalkani. Marka waxaan is leeyahay wax badan oo wanaagsan baa ka soo baran kartaan. Sida la sheegay dee waxuna waa laga bartaa dalalkan, laakiin inta wanaagsan ka soo barta haddii aan la yidhaahdo. Mar labaad waan idinka mahadnaqaynaa. Waxaa la ii sheegay dhallinyarada halkan joogta intiina badani gobollaa ka timaadeen, inta Berlin joogtaa waa tiro aad u yar. Marka inaad 10 saacadood iyo 6 saacadood iyo noo soo safarteen si aad noola kulantaan, shirka noogu timaadaan, maanta noo soo dhoweysaan, aad baan idinka mahadnaqaynaa, hablo iyo wiilalba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.